Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan jiingadda ah aad aragtaan. Xaafad aad u fiican uu ku yaalaa, waa meel dhisan, waddadiisana waa ay weyn tahay. Waddadiisa waa tanaa, saas dhanay u weyn tahay. Xaafadda uu ku yaallo waa Tawakal, xaafadda Tawakal ee degmada Daarusalaam, ex Yaaqshiid, waagii hore Yaaqshiida ka tirsaneed. Xaafaddan waxay u dhowdahay suuqa Jaayga. Laamiga weyn ee Daarusalaam ee suuqa Jaayga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Baalayaashaas gadaal ka muuqda waa laamigii. Booska laamiga saaran booska dhabar ku haya waaye. Soo dhowaada. Cabirkana waa 20 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waa kana meeshaanuu ku yaalla, jidkaas weyn oo haystaa. Safka soo horjeeda waa kana, dhinacaa saas u taallaa. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Safka soo horjeeda waa kuwaana filooyinkan. Gurigan bacweynaha toos uga soo horjeeda. Saan camal aa u dhisan kartaa. Laamiga waa kanaa. Jidkan uu galaa maahano masaajidka magaciisa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan jiingadda ah aad aragtaan. Xaafad aad u fiican uu ku yaalaa, waa meel dhisan, waddadiisana waa ay weyn tahay. Waddadiisa waa tanaa, saas dhanay u weyn tahay. Xaafadda uu ku yaallo waa Tawakal, xaafadda Tawakal ee degmada Daarusalaam, ex Yaaqshiid, waagii hore Yaaqshiida ka tirsaneed. Xaafaddan waxay u dhowdahay suuqa Jaayga. Laamiga weyn ee Daarusalaam ee suuqa Jaayga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Baalayaashaas gadaal ka muuqda waa laamigii. Booska laamiga saaran booska dhabar ku haya waaye. Soo dhowaada. Cabirkana waa 20 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waa kana meeshaanuu ku yaalla, jidkaas weyn oo haystaa. Safka soo horjeeda waa kana, dhinacaa saas u taallaa. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Safka soo horjeeda waa kuwaana filooyinkan. Gurigan bacweynaha toos uga soo horjeeda. Saan camal aa u dhisan kartaa. Laamiga waa kanaa. Jidkan uu galaa maahano masaajidka magaciisa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan jiingadda ah aad aragtaan. Xaafad aad u fiican uu ku yaalaa, waa meel dhisan, waddadiisana waa ay weyn tahay. Waddadiisa waa tanaa, saas dhanay u weyn tahay. Xaafadda uu ku yaallo waa Tawakal, xaafadda Tawakal ee degmada Daarusalaam, ex Yaaqshiid, waagii hore Yaaqshiida ka tirsaneed. Xaafaddan waxay u dhowdahay suuqa Jaayga. Laamiga weyn ee Daarusalaam ee suuqa Jaayga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Baalayaashaas gadaal ka muuqda waa laamigii. Booska laamiga saaran booska dhabar ku haya waaye. Soo dhowaada. Cabirkana waa 20 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waa kana meeshaanuu ku yaalla, jidkaas weyn oo haystaa. Safka soo horjeeda waa kana, dhinacaa saas u taallaa. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Safka soo horjeeda waa kuwaana filooyinkan. Gurigan bacweynaha toos uga soo horjeeda. Saan camal aa u dhisan kartaa.
Laamiga waa kana. Jidkan u galaa maahano masaajidka magaciisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan jiingadda ah ee aad aragtaan. Xaafad aad u fiican uu ku yaalaa, waa meel dhisan, waddadiisana waa ay weyn tahay. Waddadiisa waa tana, saas dhanay u weyn tahay. Xaafadda uu ku yaallo waa Tawakal, xaafadda Tawakal ee degmada Daarisalaam, ex Yaaqshiid, waagii hore Yaaqshiida ka tirsaneed. Xaafaddan waxay u dhowdahay suuqa Jaayga. Laamiga weyn ee Daarisalaam ee suuqa Jaayga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Baalayaashaas gadaal ka muuqda waa laamigii. Booska laamiga saaran booska dhabar ku haya waaye. Soo dhowaada. Cabirkana waa 20 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waa kana meeshaanuu ku yaalla, jidkaas weyn oo haystaa. Safka soo horjeeda waa kana, dhinaca saas u taallaa. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Safka soo horjeeda waa kuwaana filooyinkan. Gurigan bacweynaha toos uga soo horjeeda. Saan camal aa u dhisan kartaa. Laamiga waa kana. Jidkan u galaa maahano masaajidka magaciisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan jiingadda ah ee aad aragtaan. Xaafad aad u fiican uu ku yaalaa, waa meel dhisan, waddadiisana waa ay weyn tahay. Waddadiisa waa tana, saas dhanay u weyn tahay. Xaafadda uu ku yaallo waa Tawakal, xaafadda Tawakal ee degmada Daarisalaam, ex Yaaqshiid, waagii hore Yaaqshiida ka tirsaneed. Xaafaddan waxay u dhowdahay suuqa Jaayga. Laamiga weyn ee Daarisalaam ee suuqa Jaayga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Baalayaashaas gadaal ka muuqda waa laamigii. Booska laamiga saaran booska dhabar ku haya waaye. Soo dhowaada. Cabirkana waa 20 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Xaafaddaa saas u dhisan oo ku yaallaa, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waa kana meeshaanuu ku yaalla, jidkaas weyn oo haystaa. Safka soo horjeeda waa kana,